Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ugu dooron: duqa Muqdisho oo buuxiyey booskii ka banaanaa guddoomiyaashii qaraxa lagu dilay xarunta dowladda hoose Xamar. Puntland oo cagta saarta wadadii burburka iyo siyaasiyiin horleh oo lagu xiray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Hub fara badan iyo gaadiid dagaal oo lagu arka Boosaaso iyo ciidamada amniga oo qaar ka mida gacanta ku dhigay. Booliiska Soomaaliya oo soo saaray digniin culus oo loo jeediyay dadka Muqdisho. Burcad hubaysan oo dhac ka geysta suuqa weyn Bakaaraha ee Muqdisho. Korneel Caare oo weerar ku qaada saldhigga ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Ceerigaabo. Jubbaland oo sheegtay in sarkaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqayn diyaaradeed oo ka dhacday gobolka Jubbada Hoose. Akhbaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya khasaaraha ka dhashay diyaarad ku dhaca dalka Faransiiska oo korortay iyo shil khasaare geystay oo ka dhacay dalka Tunisiya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aynu kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa goor dhoweed wuxuu soo saaray wareegtuu ku magacaabay degmooyinka Shangaani iyo sidoo kale degmada kale ee la yidhaahdo Waa Beri guddoomiye loogu magacaabay. Wareegto ka soo baxday xafiiska duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa xilka waxaa loogu magacaabay Aweys Xaamud, sida ay ogaatay warbaahinta gudaha. Xaamud ayaa bedelay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Shibis, marxuumad Sahro Markeysi, oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii ku dhintay qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir 24-kii bishii Julaay 2019. Cabdilcasiis Cismaan Jaamac ayaa sidoo kale loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee degmada Waaberi, waxaana uu bedelaya, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore ee degmada Waaberi Mahad Cilmi oo ku geeriyo isla qaraxii ka dhacay 24-kii bishii Julaay 2019 xarunta gobolka. Arrintan ayaa qayb ka ah mid uu duqa Muqdisho ku dardargelinayo howlaha shaqe ee maamulka gobolka Banaadir. Dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa shaaciyey inuu xilka ka qaadi doono guddoomiyihii wax ka qaban waayo amni darada degmadiisa, uuna magacaabi doono sargaal ciidana militariga kaas oo wato gaari caadibilaa, siduu hadalka hore ugu dhigay. Toddobaadkan gudihiisa waa siyaasigii shanaad ee lagu xiraya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wararka naga soo gaaraya Boosaaso waxay sheegayaan in mar kale ciidamada amnigu ay xabsiga dhigeen ninka lagu magacaabo Muuse Cali Jaamac oo ah siyaasi falanqeeya siyaasadda deegaanka, islamarkaasina kasoo jeeda gobolka Bari ee Puntland. Siyaasigan ayaa ah mid caan ka ah deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada amniga ayaa saacadii lasoo dhaafay xabsiga dhigay siyaasigan oo ku sugnaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xarigga Muuse Cali Jaamac ayaa waxa uu ka mid yahay tiro siyaasiyiin iyo odayaal ah oo habeenadii lasoo dhaafay lagu xirayay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xubnahan ayaa lagu eedeeyey inay kasoo horjeedaan maamulka hogaamiye madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo heshiiska Puntland ay la gasho shirkadda DP World ee hadda maamusho dekada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sidoo kale xarigga waxgaradkan ayaa daba socdo kadib markii shirar ka dhan ah Puntland ay ku qabteen Boosaaso, kuwaas oo lagu dhaliilay hogaanka maamulka. Muuse Cali Jaamac ayaa si weyn mucaarad u ah xukuumadda Deni, waxaana markii labaad oo la xiraya iyadoo dhowaan xabsiga laga sii daayay markii lagu waayay wax dembi ah. Arrintan ayaa waxaa uga sii daraysaa xiisada ka taagan maamulka Puntland, gaar ahaan gudaha magaalada Boosaaso, taas oo kasii daraysay marba mar ka dambaysa. Isla wararkii Puntland ayaan ku guujirnay. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa howlgal ay sameeyeen maanta waxa ay kusoo qaqabteen, sida la sheegay, waxyaabo ay ka mid yihiin gawaari. Howlgalladan oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxaa ciidamadu ay ka fuliyeen iyadoo ay saameyn ku yeelatay howlgalladaasi dhaqaaqa guud ee magaalada. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo hogaaminaya baaritaanadaasi ayaa ka warbixiyey, waxaana uu sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen hub sharci darra ah iyo dadkii watay iyo gawaari dagaal, kuwaas oo dadkii lahaa xabsiga loo taxaabay. Sidoo kale taliyaha ayaa tilmaamay inay ku guulaysteen in gacanta lagu soo dhigo gaadiid ay in muddoa ku raad joogeen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari in howlgallada joogto u noqon doonaan, islamarkaasina lagu xaqiijin doono amniga, isagoo ciidamada booliiska uga digaya in hubka ka dhex qaataan ama ku dhex wataan gudaha magaalada. Ayuu sheegay in arrintaas loo baahan wax laga qabto. Dhowaanba ciidamada amniga Puntland ayaa joojiyey baaritaanada ay ka wadeen Boosaaso si looga hortago falalka lidiga kuwa amniga. Maalmihii dambe ayayna dib usoo labakacleeyeen.
Tali ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Sakiya Xuseen Axmed, ayaa sheegtay in saldhigyada booliiska gobolka Banaadir iyo laanta gurmadka degdega ee dowladda hoose la geeyey heegan buuxaan la geliyey, gawaari gurmad degdegana la geeyey. Iyadoo dhowaan la filayo in roob mahiigaan ah uu ka da'o guud ahaan Soomaaliya, ayaa saldhigyada booliiska ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo laanta gurmadka degdega ee dowladda hoose waxaa la geliyey heegan buuxo si loo dedejiyo oo loo yareeyo dhibaato ka dhalan kara roobabka soo socdo, sida lagu yiri warbixin ay soo saartay tali ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sakiya Xuseen Axmed. Sidoo kale waxay ugu baaqday shacabka ku nool magaalada Muqdisho in ciddii ilaale ciddii u baahata gurmad deg deg ah hay-ada amniga kala xiriiri karaan 191 si loogu gurmado. Si kastaba, roob muddo 2 cisho ah ka da'aya magaalada Muqdisho ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay isku socodka dadkii gaadiidka, isagoo sidoo kale burburiyey wadooyin muhiim oo ku yaala caasimadda. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan Yaaqshid, Kaaraan, Madiine iyo xaafado kale, ayaa ka cabanaya dhac xoog leh oo habeen iyo maalina ka dhaca xaafadahaasi. Kooxaha dadka dhacaya ayaa wata hub fudud oo ay dadka ku doonayaan inay kaga dhacaan, waxaana maalmihii dambe soo kordhayay in moobeeladii agabyada kale shacabka ay wataan ay ka qaataan. Suuqa Bakaaraha maalin cad maanta ku dhowaad 10 qof ayaa waxaa looga furtay moobeele iyo agab kale oo ay wateen. Kooxaha dadka dhacaya ayaana waxa ay wateen ama ay ku labisnaayeen, sida la sheegay, dariiska ciidanka booliiska, waxaana ay ahaayeen afar qof. Dadka ugu badan ee cabashada qaba ayaa arday ah, iskuullada iyo jaamacada ah oo loogu galo wadooyinka xiliyada maalinta ama subaxii ah oo ay aadayaan xaafadahooda ama ay aadayaan jaamacadda. Sidoo kale dadka ganacsatada iyo kuwa shaqo aadka ah ayaa subaxii wadooyinka loo galaa, isla markaasna laga qaataa wixii ay wataan. Dhacan iyo baarashada dadweynaha Muqdisho oo markii hore keliya ahayd habeen ayaa haatan xiliyada maalintii ah waxaa si weyn looga dareemaya xaafadaha Muqdisho. Hay-adaha ammaanka Soomaaliya weli kama aysan hadlin dhacan iyo kheyladhaanta shacabka, lamana oga sida ay dowladda Soomaaliya uga jawaabi doonto kheyladhaanta shacabka. Afhayeenka laamaha amniga Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo, ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeyn diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Cabdinuur ayaa sheegay in duqeynta lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kadib markii gantaar lala eegtay gaari uu la socday. Afhayeenka ma uu shaacin magaca sargaalka, balse waxa uu tilmaamay in dhibaato ay halkaasi ku gaartay xubnihii Shabaabkaa, siduu hadalka u dhigay. Duqeyntan ayaa waxaa fuliyey diyaaradaha Maraykanka, waxaana war ka soo saaray Africom oo lagu sheegay in lala beegsado xubno Shabaab oo ku sugnaa degmada Jilib. Sidoo kale saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa hore u sheegay in Jilib duqeynta ka dhacday lagu baabi'iyey goobo Al-Shabaab ay xarun ku lahaayeen, xaruntaasi oo ahayd mid isgaarsiina, sida warbixinadeennii hore ku daawateen. Muddooyinkii dambe waxaa la kordhiyey howlgallada lugta ah iyo weerarada cirka ee ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weli ku xoogan deegaanada maamulka Jubbaland. Warar dheeraada ayaa ka soo baxay weerar lagu qaaday saldhig ciidamada Somaliland ay leeyihiin. Weerarkaasi waxaa qaaday ciidamada uu hogaamiyo Kornel Caare, waxaana ay ku qaadeen saldhig ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Weerarkan oo ahaa mid culus ayaa la sheegay inuu ku bilowday qoryaha waaweyn, iyadoo dagaalka uu socday muddo dhowr daqiiqo ah. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in mar qura ay ku soo tooseen rasaas la isla weedaarsanayey. Wararku waxaa inta ay ku darayaan inuu jiro khasaare dhimashihii dhaawaca oo ka dhashay weerarka iyo dagaal ka xiga, walow aan la xaqiijin karin intuu la egyahay. Anagoo iska joogno ayaan waxaan maqalnay rasaas fara badan oo dhacaysa, waxaana loo sheegay in ciidamada Korneel Caaro ay weerar soo qaadeen. Ceerigaabo ayaan ku sugannahay, khasaarena waa uu jira, balse ma ogi xaaladdu sida ay noqon doonto, ayuu yidhi mid ka mid dadka deegaanka oo la hadla warbaahinta. Sidoo kale wararka ayaa inta waxay ku darayaan in ciidanka Somaliland aysan iska caabin xoogan weli kala kulmin ciidamadaas. Dhinaca kale, ma jirto wax waroo ka soo baxay dhinaca jabhadda hubaysan ee Korneel Caaro uu hogaamiyo, taas oo la xiriirta dagaalka. Xaaladda ayaa saaka degan, iyadoo gudaha magaalada ay ku sugan yihiin ciidamada booliiska Somaliland oo dhaqaaqyo cusub ka bilaaba halkaasi. Inta badan Korneel Caaro oo si weyn uga soo horjeeda Somaliland ayaa weerar gaadmaha ku qaada xarumaha ciidamada maamulkaasi ee gobolka Sool iyo gobolka kale ee la yihahda Sanaag. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaaga markaana akhbaaraadkii dibadda. 26 qof ayaa ku geeriyootay waddanka Tunisiya kadib markii gaari bas ah oo ay saarnaayeen uu la rogmaday gobol ku yaala waqooyiga Tunisiya. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay dad gaaraya 17 qof oo iyaguna ka mid ahaa rakaabka gaariga saarnaa, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka dalka Tunisiya. Gobolka shilkan uu ka dhacay ayaa ku caanaha dalxiiska, inkastoo mararka badan gobolkan ay ka dhacaan weerar ay geystaan kooxaha xagjir ah. Waxaana kaloo goobahan ama gobolkan lagu xasuustaa dhulgariir oo inta badan dadkii dalxiisayaasha ay ku geeriyoodeen. Shilkan ayaa imaanaya kadib markii gaari uu ka dhacay ama gaariguu ku dhacay baabuur dul maray.
Kadibna halkaasi khasaaro badan uu ka dhashay oo 43 ruuxa ay geeriyoodeen. Waxaana goor dambe gaaray goobtii uu shil ka dhacay madaxweynaha iyo wasaaraha dalka Tunisiya. Ugu dambeynna lix ruux ayaa ku geeriyootay shil diyaaradeed ka dhacay gobol ku yaala koonfurta waddanka Faransiiska, waxaana durbo goobta diyaaradaha ay ku soo dhacaysay soo gaaray kooxaha damdamiska. Diyaaradan oo ahayd helicopter ayaa waxay ahayd nooca la yidhaahdo EC 145, waxaana lasoo sheegayaa in dhicitaanka diyaaradan ay sababtay hawada oo aada u xumeed awgeed, iyadoo weli roobna uu da'ayay. Waxaana shilkan diyaaradeed ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka Faransiiska, halka laamaha ammaanka dalka Faransiiska iyaguna ay sheegeen inay baarayaan siday wax u dhaceen. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaa caawa kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgelyo.